Soo dhawaada Soomaaliyey. Qof kastoo cad horta shaanshiga ma aha. Dad aan arkay oo gabadhan Ramla la dhahayo, gabar shaanshiye, gabar shaanshiye, gabar shaanshiye, bas shaanshi waay. Marka meel kasta aan ku maqlay shaanshi le umalinaya bas. Laakiin dadkii Soomaaliyeed qof cad oo dhan waxay u yaqaanaan beelaha Banaadiriga. Nin cad hadday arkaan waxay dhahaan ayasembero shaanshi waaye. Ani dadaa shaanshi ii yaqaan xataa beelaha Banaadiriga oo gibil cadka ah 50 qabiil oo kala nooc ah waaye. Sida dadka madmadow ay intaasoo qabiil ay u kala leeyihiin, ay kuwaana u kala yihiin. Hadda Carabtoo kale, Carabta markaa tagtid dhowr qabiil waaye, laakiin midabka waa iskaga egyihiin. Soomaalida Dirta, Daaroodka, Hawiyaha, kulli isku midab waaye, haddana waa kale saas waay. Almuhim, waxaan rabaa inaan fahansiy qaladka oo dhacdaa idiin sheegaa. Gabadha magaceeda saddexaan horta waxaa la lahaa Ramla Suuban Cali Baana lahaa. Ramla Suuban Cali Baana lahaa. Qabiil ahaana waxay u dhalatay qabiilka la dhaho Duruqbo Albakri, reer Aba-awo waay. Weliba laftaasay kasii tahay, lasii ogaado, lasii barto. Reer Marka Caddayna waay gabadhan asalkeeda, reer Marka Cadday waaye, reer Calibaana waaye. Cumro Calibaane iyo Cabaas Calibaane iyo xaafad saraya degan yihiin. Asalkeeda meeshaasay kasoo jeedaa. Marka dadka laakiin waxay noqdeen ninkii cadba shaanshiya iska dhahayaan. Marka gibil cadka ama dadka beelaha Banaadiriga kulligood isku qabiil ma ahan. Hal labo isku qabiil ma jirto, kulli dhowr qabiil oo kala duwan. Laakiin qof kastoo cad haddii meelahaas lagu arko, shaanshi shaanshi ay iska dhahayaan dadkan. Tan kale aan rabaa inaan usoo laabtaa waxay tahay, sidaan wada ognahay Soomaaliyey, dadka shaanshida iyo gibil cadka kale Soomaali ma ahna lahaa. Mararka qaar godobta ugu weyn oo dadkaas laga galaa idiin sheegaa, Soomaali maaha. Soomaali matiid, Soomaali matiid. Soomaalinimada shay muhiim ah waay nimayo, Ilaaha naga wada dhigay. Qofka midabkoo rabo ama kalarkoo rabo, United States of America, Amerikaanka 50 nooc ay ku wada joogaan, haddana Amerikaanimaa ka dhexayso. Waxa anaga dadkeena loo kala qaadanayo maalin kasta oo dowlad hadda waddan kale u tartamaysaa, America u tartamaysaa, Mo Farax waana laga qaatay, qof aan sheegan karna male. Intaasna daciifnimaan meeshana dhigta annaga iyo doqonnimo aa meeshana dhigta. Qof kasta Soomaalinimada lagu tixgeliya. Maca salaama. Soomaali matihid, adimaa Soomaaliya, adimaa Soomaaliya, waxay soo kordhisana male. Caadifadii sii abuuray oo alultima lagu kala tagayo. Marka intaas waxaan rabay gabadha inaa idin baro. Duruqba waaye qabiilkeeda, waa idin sheegay. Magaceeda saddexaana waa idin sheegay. Reer Ab-aawo waaye, weliba lafta lasii dhahay. Reer Markana waa reer Marka asalkeeda, reer Marka waa. Waan idin salaamaya.